Dad waxaynu nahay u socda, insha Allah, inay lacagtoodiina soo daabacdaan.
Saa arkaysaan, Prime Minister Xamse aada u niyad wanaagsan yahay, inkastoo ognahay in shalay iyo daraad iyo madaafiic ku socday, xataa airportka Muqdisho diyaaradihii ka digi waayeen. Prime Ministerkeena maanta wuxuu noo sheegayaa sawir aada u qurux badan. Aan dhegeysano.
Dhaqaalihii dalkuna uu xoroobo. Marka dhinaca dhaqaalaha inaynu ka xorowno. Dhinaca kale, waxaad ogtihiin in shidaalkeennii baaristiisu ay soo socoto, oon rajaynayo bilaha soo socda ilaa August, haddii Ilaha idhahdo, inaan natiijo wax ku oola oo meeshaasu shidaalku waa intaa intaa intaasna, kadibna ay bilaabato qoditaankiisii inaynu gaadhno. In baddeenni oo buuxda oo awal hore bele aan la aqoon jirin iska guran jirtay inaan ilaashano, islamarkaana innagu aynu khayraadkeeda ka faa'iidaysano oo ay malaayiin dollar, insha Allah, oo xoolo ah ay naga soo geli doonaan.
Laakiin uu ku daray prime ministerka, bal dhegeysta.
Laakiin inta amnigeenna aynaan gacanta ku dhigin oo aynaan dhaqaalaheenna iyo isku filaanshaheenna aynaan gacanta ku dhigin, waxaad ogaataa sovereignty-gaaga adiga iyo gobonnimadaada oo dhaniba way dhantaalan tahay.